Dadaal iyo nasiibka waxoogaa i saaciiday ayuun baa la odhan karaa inaan kan kusoo gaadhay.
Daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan Cabdifataax Maxamed Xasan oo ah wiilkii ku guulaystay tartankii Daaris oo kaalinta koowaad ka galay. Cabdifataax, MMTV kusoo dhowow, bal ka warran dareenkaaga.
Waa mahadsantahay horta Caydrus, adiga iyo bahda MTV baan salaamaya. Run ahaantii dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, u kacsan yahay. Maanta halkan baan soo gaadhay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta heerka soo gaadho oo aan noqdo tartamihii kaalinta koowaad galay. Dhammaan asxaabtaydii kale la tartantay, kuwii soo dadaalay ee wareegyada dhexa ku hadhay iyo kuwii ugu dambeyntaan soo wada gaarnay wareegii u dambeeyeyba, waan u mahadnaqayaa, guul baan rajeynayaa.
Cabdifataax, maxaa kuu saamaxay baa la odhan karaa inaad 2000 in ka badan oo qof aad ka soo dhex baxdo oo tartankan aad kaalinta koowaad u gasho?
Wallaahi waxaasaa ii saabaxay ma odhan karo, laakiin kolley dee dadaal iyo xoogaa marka horan akhriska aan ku fiicnaa aan odhan karo. Inkastoo dad badan oo igaga fiicnaaba ay jireen oo tartanka qaarkood inay kula jiraan oo iga hadheen laga yaabo, dadaal iyo nasiibka oo xoogaa i saaciiday ayuun baa la odhan karaa inaan kan kusoo gaadhay. Iyo sidoo kale in fursadaha laisku dayo oo laistijaabiyo, naftaada aad tijaabiso. Run ahaantii markii horreysay baan wareeg aan ka qayb galay tartanka waxay igu ahayd nafteeda tijaabi. Maan filaynin inaan soo gaari doono wareegan u dambeeya, inaan soo gaari doono ama kaalinta koowaad geli doono. Istijaabi, naftaada tijaabi, oo intuu xawaaraha akhriskaagu marayay tijaabi unbay iga ahayd. Ugu dambeyntiina waxaan ogaaday halku fahamkayga iyo akhriskayga uu gaadhsan yahay.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta ugu dambaysa aad halkan dhalinyarada dhigaaga oo kale aad uga dirtay?
Dhammaan dhalinyarta waxaan u dirayaa in ay wax akhriyaan, inay wax akhriyaan. Wax akhriska adigoon lacagba lagu siinaynin adiga ayuu naftaada muhiim yahay. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay horumarkaaga, aqoontaada, fahamkaaga ayuu wax akhrisku muhiim yahay. Iyadoo tartan ah oo lacag lagu helayana dee waa waxaagii wax lagugu daray weeye. Waa markaa jaanisyada in laga faa'iidaysto, waxna la akhriyo ayaan ku dardaari lahaa dhalinyarta.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.